بسم الله الرحمن الرحيم.
يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه، مصدقا لما بين يديه، وأنزل التوراة والإنجيل، وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد، والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Casharkaana may waa casharkii 36aad oo duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ku mid ah. Mayna marahaynahi suuradda leeraw Suuratu Aali Cimraan, suuraddaas bilowga iyo marahayna. Suuradda Aali Cimraan may ku mid ataa suuradaha oo madaniga ah. Qur'aanka ma ernahi dhowr taqsiimaad la suubiyo jaran, wa min bayni hadihi taqsiimaat, qiibiyowkaas oo la qiibiyo may ku mid ah ini linshal qaado maki iyo madani linshal qaado. Qur'aanka makiga ee horahan sheegnay ma ernay maa nazala qabla hijrati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii ayi makaanin nazal. Wal alla wali Nabi Maxamed intiisu magaalada Maka inku haajirna Qur'aan ee hadegi meel fadaayanba haka degeena may linkasay Qur'aan maki ee linkase. Qur'aanka madanigeena ma ernay maa nazala bacda hijrati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam min Makkata fii ayi makaanin nazal. Marka nabiga ku haajiri Maka, Qur'aankii hadegi may linkasayhi madani. Xataa hofadan Maka haka degoy. Marba haddiisu haajiri, Qur'aankii hadegi meel fadaa haka degoy, Maka ba haka dego, madaniya linkasay werni. Tacriifkaasa qaadani waan hordhaan sheegni. Marka suuradun laaraw Suuratu Aali Cimraana may ata Qur'aankii madaniga ku mid ata. Macnaha daalik may liila jeede, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuusu magaaladii Maka ku guuray, ku haajiri, Madiina haajiri, Qur'aankii hadegiya ku mid ata suuradun. Tirsi ahaan waa suuraddii saddexaad musxafka tirsijay markii laku fiiriyay. Suuradda koowaad Alfaatixa wahayti, suuradda lamaad Suuratu Albaqara wahayti, suuradda saddexaadna Suuratu Aali Cimraan. Maga ahaan suuraddu may leeray Suuratu Aali Cimraana leere. Cimraankan la sheego waa qoyskii oo maaragtay aw Cimraan dogay la eraay qoyskii jeey, waa qoys oo sharaf lahaay, qiimo badanaay oo suuradda dhatiya laku sheekooyo. Cimraanka marka may aawan haayay Maryam oo ah Nabiyullaahi Ciisa aadiis.
Nabi Ciisena oboosheehaay oo aadis dhalay. Marka Nabiyullaahi Ciisa abuuristiis iyo Maryam iyo qisidiyo iyo barbaarowsha iyo waxyaabo badan oo arrimahaasay ku mid ah yaa meel kuku sheekoy doona suuradda dhatiye. Sidaas daraadiye Suuratu Aali Cimraan liin eri. Lafdiga Cimraanka aan kolley ninka dhex kooyi doono suuradda haddii Ilaahay karaal nagada. Suuraddan may ku koobanta leeray 200 aaya, 200 aayadood ya ku koobanta. Baqarana may ku koobanaytay 286 aayadooda ku koobanaytay. Suuradduna may ku koobanta 200 aayadooda ku koobanta. Suuradda may ku sheekoyaase ahlu kitaabka ku sheekoyaas. Ahlu kitaabka lama guruub waaye. Guruubka koowaad may leerahi alyahuud ya leere. Alyahuud may eed lahan kuku sheekoyahi Suuratulbaqara. Suuratulbaqara 286 aayadood madisada meel liinshaldhika hal meel ku mid ah biyahuudilay lagugu sheekoyaay reer Bani Israa'iil, yaa Bani Israa'iila, yaa Bani Israa'iila yoolaa kugu sheekoy. Suuraddu marka yaana ahlu kitaabka qeybtii lamaad ama jamaacadii lamaad ama gruubkii lamaad oo linkasaw annasaara linkasaw yaa ku sheekoyaasa. 80 i ku badan aayade eh 200 isin argaasan, 80 i ku badan aayade eh meel lagugu sheekoy doone nasaarada lagugu sheekoy doona. Kow, intaas may ka kordhiyaane ka daraane suuradda 80 yani may lahaytayihiin sababu nuzuula lahayd. Sababu nuzuul ee culimmadu may sheegeen oo mufasiriinta ah, siirada rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu ku hadlo may jira sanadkoo leeraw caamul wufuud leeraw, sanado magayaala leeyin siirada markii laku hadalaw. Sanad may jira marka caamul wufuud leeraw, sanadkii wafdiyada leeraw. Ilaahi subxaana wa tacaala meeray Suuratu Nasr suuradda leeraw may leeyaa: idaa jaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan. Nabigow, haddii ada yani Ilaahay maka kiin furo, dadka aragda Ilaahay diinjay koox koox, jamaaca jamaaca, qabiil qabiil, deegaan deegaan hangalaan haddii ada aragda, fasabbix bixamdi rabbika wastakfir. Sanadkaasay oo koox kooxa la hangala laka leeyi may haye bacda caami lfatxi. Caamulfatxi ninka linkasa sanadkii sideedaad hijrada rasuulka sala allahu calayhi wasalam usu maka furday ya may linkasay caamulfatxi ya linkasa. Weli ku dambooy may la gudagalay marka caamulwufuud, sanadkii sagaalaad iyo dhinigaasay yani diintii qaadatay bulshadii oo jasiiradda Carabta. May bilaabeeno koox koox, jamaaca jamaaca inayo diintahan galaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam sanadkii lihaad laha ku bilaabana may qoro jiray warqado, boqorada aan qoro jiray, qabaa'ilka aan qoro jiray, Ilaahay diinjay aan ku weeri jiray. Sanadkii marka wufuudda dadkii kooyaya may kumid tahay wafdi linkasaw wafdu Najraana, wafdigii Najraan, wafdi linkasaw Najraan. Mayta Najraan magaalo oo hata ku tirsugu Sacuudiga, laakiin asal ahaan waa wadanka Yamana ku tirsanaada jirtay taariikh ahaan, laakiin xaaliyan hadda may ku tirsantaa Sacuudiga ku tirsanta. Najraan may saldhig in haada jirtay Krishtanka, addiyaana nasraaniya ya may saldhig yahay magaalada la eraw Najraan la eraw. May kaalmo ku helo jareena dowladdii la ero jaray dowlad Ruum la ero jaray iyo kaalmo ku helo jareen, meelo laka taageero jaray. Yahuudiyadana jasiiradda Carabta markii la roogiyana may saldhigyadii kumid ahaadi jaray magaalada Madiine oo linkasi jaray Yathrib la ero jaray, saldhigyada oo yahuudiyada kumid ahayd. May kale kumid tahay saldhigyada Yahuudda Khaybar magaalada la eraw. Xaaladda marka sidahayti nabiga calayhi salaatu wasalaam warqado qoray. Marka mayn qoray nasaaradii oo Najraan deganaayeen sida arrimood tiisinfay la weela weeray nabiga calayhi salaatu wasalaam: alislaam, aljizya, alqitaal. Ini islaamtan umbo jizyi dhiibtaan, gabaro dhiibtaan, ama laysin la dagaalamo haansiisin ron weelaa.
Marka argagaxen shiran may go'aansadeen inay wafdahan diraan rasuulku sala Allahu calayhi wasalam magaalada Madiina. Wafdigiya ha diraan, wafdigiyo ha diraan may ku koobanaayeen 60 qof oo gaadiid soo wadadaan, fardoojo iyo gaadiid soo wadadaan ha safareen. 60-ka 14 qof ku mid eh may hayana madaxdii oo aragdeeda macnaha reer Najraan, kii dowladnimo haysada, kii ganacsadahaada, kii maga kala lahaada, dadkii magaa lahaayeen ahaayeen 14 ku mid ah. Sadi ku mid ah dadkii waddanka dhanba intaliyaay bahayan hogaamiyaay. May ku mid tahay sadiida may la shaleero jiray Alcaaqib la leeraw, 60-kaas qofa hogaamiyaay, magaagiina Cabdulmasiixa leera jiray. May kale ku mid tahay Asayid la leeraw bo Al-Ayham leeraw, isuna may haayahi la taliyahay. May kale ku mid tahay Abu Xaaritha ibn Calqama la leeraw oo caalim weyn hay dhiniga oo Injiilka caalimka hay oo usquf hay oo meelun hata boobka laku eraw oo kaniisadaha dadka horjoogyaaljo eh yahay, kaniisadaha Najraan dhan lankii intaliyaa yahay oo Romanka kaalmadii ha dhiiban ha ka degi jirtay kaniisado liilisi jiray. Dadkun 60,000 qof markii hasrahan si aan dareereen magaaladii Madiine koyan rasuulkii Alle koyan sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Rasuulku markii magaalada Madiiniyo haka dhowyiin marka dad safar ha galyahayana ha dhar bedeladeen, dharkii safarka hasku dhikan may hala bahena dhar xariir eh waa labisidan, faraantiyaal dahab eh waa galladan, jubbado eedan qurux badanoo wafdidii unkooy jaray nabiga ibad iyo baahan labisana ha ka labisideen. Nabaga aan kooyan sala Allahu calayhi wasalam isagoo masaajidkii jeeroogo aan kooyan. Madii aan kooyan salaamen min jawaabna rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Hatana ha hormaraana salaamaan min jawaab, marba dhinib kasta ha ku galeena min jawaab. Markii arrintii oo ka adkaatay yamay iskasi jareena reer deegaankaasi oo ku kasi jareena Cuthmaan ibni Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf radi Allahu canhuma, maadaama dad ganacsato leh, ganacsato ee maga leh oo safaro jareen oo ganacsi leh haayeen yoo kasi jareen. Nabigii unun koyni bolanki unun koyni kasu haysanaa Cuthmaan aynin aragyo. Cuthmaanka iyo weydiiyeen si oo weydiiyeen way argaana Cuthmaan ibni Cafaan oo dad reer Ansaar eh iyo Muhaajiriin dhex fadhiyaan lamaadayoba usiyo Cabdiraxmaan ibni Cawf. Cuthmaan ibni Cafaan la hadalan meerana: Cuthmaanow, Nabi Maxamed warqadaha nin qori, Muxamed la eraayo waataba marumaysan, Muxamed warqadaha nin qori, warqadiitiisa ka koyni salaamni jawaab minin naga haay, wadanku una musaafir lay keenna isku ku tabaane umbo tala nin haytaan. Cuthmaan ibn Cafaan marka may fiiriyay Cali ibn Abi Taalib oo majlis ka fadhiya fiiriyay, markaasa meeray: Cali ow, dadku may leero korsa leeyin. Cali ibn Abi Taalib meerayi geeka nagadaan maqaabilaan rasuulka Alla sala Allahu calayhi wasalam, dharkun xariirtiyo labisideenna hasku biyaayaan, faraantiyaalkan dahabkii onka jaroona hasku biyaayaan, dharkiijo safarka ha galladaayan, beriyoga saas iyin anseedan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidiya weelan nabiga sidii inkaseedan salaamen salaantiyaardi inku jawaabi. Kubacdi su'aalo badan ha warsadeen dadka dad may hayniyo markii munaadara iyo dood culmo ahoo nasaaradii dhan xaruntiya ku kooyay lankunha shalbiyaana naba aha leh hakala dooda wala isin wadataan leh ka kooyahay moji dad horleyni Naba Maxamed kurumaha an kooy mahayn. Madomeereena Ciise ka tilmaameena inuusu ilaaha eye, Allah inuusu eye iya ka tilmaameen. Markoo may ka tilmaamena Ibnullah, Ilaahay ariishay inuusu eye. Mar may ka tilmaameena thaalithu thalaathatin, sadi ilaaha kiidiyo saddexaad inuusu eye. Macnaha caqiidadu hataba gaalada eraan yani Trinity la eray, caqiidada tathliithka la eray, tan Ilaahay diidiyo walaa taquluu thalaatha intahu tan usuleyu, caqiidadaasaa aaminsanaayeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam arrimihii kula joogo kula doodi hadalladii oo doodaan may kumid tahay Ciise aawma leh, haddii su aaw lahayna ilaaha la imoojiyi walaa usahaada fadi mey waxyaabaha ka doodayana kumid tahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam su'aalo fara badan a warsaday. Su'aalihiisu warsaday may kumid tahay Ilaahay xayu baaqiyu, Ciisena saas ma e, Ilaahay raasiqu, Ciisena saasay ma e, walad hoob la arag waalid yay shibahe, yani Ilaahayna ogdiin inuusa aragday shabiih in lahayna, laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Armiya kala dooday wal kastu iswarsada qiraayan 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 qiraayan. Markii dambe diidan walisu nabiga calayhi salaatu wasalaam un sheegay dhama diidan meerayna su'aal ugu dambeyn ay ku warsadaan unu naganoo fadahayna dad nasaare eegana wadankaanoo ka nagadaana su'aalasay mowqifka aad kulata ogaana fadaan. Ciisa mowqifka aad ku teeganta meeyo? Nabiga calayhi salaatu wasalaam meeray bal in sugaa fursad isyaa wali jawaabe oo heg Ilaahay inku kooy arrintaas ka saabsan ani siin siiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii dambe meel ka dejiyay aayaddii eraasi: ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Hooba Ciise hoobisu aawlaanba ii Ilaahalay nagdo koro isin aaminsantiin, Ciise walku doron asin haayere rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Aadamba aawna ma le, ahana ma leh. Isin Ciise oo ahabalelay maliyaabi niidina aawlaan ahaa walku dorayi Aadam lan leeroo ku daron. Ina mathala Ciisa cinda Allah kamathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakun. Alxaqu min rabbika falaa takun min almumtariin. Faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilm faqul tacaalow nadcu abnaana. Ilaa aayat lmubaahala leere an seeda doona aayat lmubaahala ilaa laku deere iyo nabaga ka akhriyi. Markaa aayad suuradda markuu ilaa 80 iyo dhowr aayadoodba jawigaasa ku sheekoyaas. Marka haddii aad la socoto meel faday maskanta wala qisada dheer aan hanqobdahayn oo ku boodi kornay aayado isku dareeriyi kornay, laakiin jawigaada ka dhex jarto fahanta la fade jawigoonu ka dhex jarna wafdigii reer Najraan in Nabi Muxamed wali isdhaafsadanayo kulukulumeen. Alif laam miim. Allahu alliya aclamu og bimuraadihi qasadyey oo bidaalika arrinkan kan ee usun ku qasadaw. Alif laam miimkun lafdigun ee muraadka isu kuleeyey Ilaahay lay kase. Alxuruuf almuqadaca wala erewerni horaan ku sheekoyni. Fawaatix suwar suuradaha bilowd oo ka aragaas. Marka sidaas daraadiye bay waahay tafsiirka inka fayla inka nabadgeliya badan inaad artu Allahu aclamu bimuraadihi, Ilaahay og ujeedka isugu leeyay. Ma alifka haan iyo intuusow haan iyo inaskama shaqaaytoy. Allahu alla laa ilaaha ilaaha xaq laka caabudow majar ilaa huwa usumaahine. Ilaaha oo xaq laka caabudow koonkan majar usumaahine. Nazala alxayu huwa Ilaahay alxayu allihii oo xayi ew. Xayi maylka jeede albaaqi addaa'im, allihii baaqi oo daa'im ew. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Marka inti la roog marka macnaha ma yaa wa Ciisa laysa kadalika, Ciisena saas ma ah. Alla allaha shileys gar iyo xaq laka caabudo usuu. Ciisena macbuud ma lan la caabudo ma Ciise. Kow alxayu allihii baaqi ee daa'im ew, Ciisena saas ma dhimada. Alqayuuma allihii inqumow badanu Allah bitadbiiri khalqihi khalqigay maamulshay khalqigay maamule lan kala makalaaw rasaqyo isu ku shaqeeya, caafimaadyo isu ku shaqeeya, masaalixdii oo dhan ku shaqeeya. Ciise saas ma soo bii karo yoola la hadalo kas yaa. Allahu Allah laa ilaaha ilaaha xaq laka caabudo ma jaro ilaa huwa usumaahina. Huwa Ilaahay alxayu allihii baaqi ee oo daa'im ew alqayuumu unsurmow badanoo bitadbiiri khalqihi khalqigay maamulshay markastan teegan. Nazala Ilaahay hadidiyey calayka korkaan yaa Muxamadu Muxamedow alkitaaba kitaabkii yaa ka dejiyey. Kitaabkii kaawkan kitaabka la tilmaamay Qur'aanka lagu wada kitaabkii walaa un lana Allah samay leere cahdii leere kitaabkii aad ogaaytay Qur'aanka hay yaa kii dejiyu. Nazala Ilaahay si tartiib tartiib ee mahan dejiyey calayka korkaa yaa Muxamadu Muxamedow alkitaaba kitaabkii yaa kii dejiyey kaaw alqur'aanka tartiib tartiib walaa un lana shidkaasa saasay faa'iideeyeen. Nazala tasaas faa'iideeyaas. Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukfin wanazalnaahu tanziila. Suurat Lisraa aakhir jee.
Ilaahay may tilmaamaya inay Qur'aanka tartiib tartiib handeji. Hadda korna sheegnay meernay looxul maxfuudka lah ku deji, guro samaa dunya kiyaalo baytulcizati leeraw masaajid meele oo lah ka deji, ku damba tartiib tartiiba lahan dejiyay hadba sidii baahida eta. Nazala markuu saasa faa'iidayas. Nazala ha dejiyey oo si tartiib tartiib eya ma han dejiyey calayka korka yaa Muxammadu, Muxammadow, alkitaaba, kitaabkii Allah kii dejiyey oo Qur'aanka ahay, bilxaqi xaal us ay ki runka dheehan fi akhbaari wararjii dhon, wararjii dhon run eh, wal been ay kuturkutaanga toonanka jarna. Musadiqan xaaluus ay Qur'aanka ki in rumaayayo limaa bayna yadayhi wal isu ku horeeyey oo min alkutubi kitaabe ah, kutubadii isu ku horeeyeyna wal kas iyo sheegaan in rumaaye. Wa anzala Ilaahay ma hadejiyey attawraata, Tawraat ya hadejiyey, walinjiila, injiilna hadejiyey, min qablu ay min qabli tanziilihi, Qur'aanka hadejistii ka hor Tawraat iyo injiila hadejiyey Allah. Fiiri nazala imay fiiriyaase wa anzala fiiri. Nazala ma ernay tartiib tartiibu, anzalana ma inqaadaase markuu jumlatan waaxidatan, hal mara la dejiyey. Tawraat hal mara la dejiyey, Nabi Muuse Tawreedda qabsoy lay leedahay, Nabiyullaahi Ciisana Injiilka qabsoy lay leedahay, hal mar yahay. Laakiin Qur'aanka saas mahayna. 23 sana oo nabiga calayhi salaatu wasalaam nabaha ayaa degaay, 23daas sana ba Qur'aanka degaay lay. Maalintii iqra usulaha ka dejiyey oo nabaga nagada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ilaa maalintii inku damboyti oo isu ku dhimadaay aayadihi inku dambooyi, alyawma akmaltu lakum diinakum iyo wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah, aayadaha noocaas ah ku degaayeen. Qur'aanka marba tartiib hadba sidii baahida ay tahan degaayeen. Nazala Ilaahay hadda dejiyey oo si tartiib tartiib ayaa calayka korka yaa Muxamadu, Muxamadow, alkitaaba, kitaabkii oo Qur'aanka ahay hanka deji, bilxaqi xaal useeyey ki xaq i runka dheehan fi akhbaari wararjey, musadiqan xaaluusay Qur'aanka ki in rumaayayo maa bayna yadayhi walimaa qablahu waliisku horeeyey oo min alkutubi, kutubadii ay in rumaayo wal alla waliyo ku xusunaay. Wa anzala Ilaahay si jumlatan waaxidatan ee mayhan dejiyey attawraata, kitaabkii Tawraad laaraay. Tawraad maylin eray leeray min wara zandu maqodu markii hurta aftiinta yalla kusheeni saasalin eri yaleeray Tawraadda. Walaqad aatayna Muusa wa Haaruuna alfurqaana wa diyaa'an, mahayna aayadii wa diyaa'an, wa diyaa'an aftiin Ilahay ka tilmaamay wa diyaa'an. Tawraad marka aftiin waayo. Wa dikran lilmuttaqiin. Walinjiila Ilaahay injiilna hadejiyey min qablu ay min qabli tanziilihi, Qur'aanka hadejintiis ka hor iyo hadejiyey. Hudan, hudan haadiyeyni xaal iyo injiilka iyo Towraadda kuwa hanuuniyayo lamaadiyoba min adalaalati baadanimada dadku hanuuniyow, linnaasi dadkana hanuuniyow oo miman tabicahuma dadkii raac lamadiyoba may dadku ku hanuuniyi jireena baadanimada ya dadku ku hanuuni jireen, macnaha baadanimada waa laku guuro yu oo yacni dalaale iyo shirke ah may dadkan hanuuniyi jireena marka jidka fayla. Wa anzala Ilaahay may hadejiyey alfurqaana, furqaan ya hadejiye. Furqaan kutubadii oo xaqi baadilka shal dhikaasi macnaha, yani furqaan Allah haddii jinsi kuwaala ma ero korta ayil kutuba almufariqa bayna alxaqi wal kutub intii be xaqi baadil shal biyaasi Ilaahay hadejiye. Umbome ma ero korte wa anzala Ilaahay may hadejiyey alfurqaana, kitaabkii oo furqaanka haye oo Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kitaab yahay Qur'aanka haay ya hadejiye. Haddana haddii layba laha sheegay may lahangnagi macnaha may lahangnagay yani tacdiiman lisha'ni Qur'aanka sha'nigay oo la weynaayo intaas kutuba aniisu asalan ay la muujiyey. Ina aladiina kuwii oo kafaruu kufriyeen oo biaayaati illaahi Ilaahay aayadoojay ku kufriyeen, lahum yoomay leeyiin cadaabun cadaab ya leeyiin, cadaabkaasoo shadiidun daron. Wallaahu Ilaahay casiizun allihii qaalib ahu duntiqaamin aarsashana an saaxib ah. Allihii qaalib ahu markii la leeyahy wal isu fadlan ku horkooyo koro diidi koro malew la alla lanka Ilaahay ka kufri cadaab daronga leeyi nooci fadaw haadoy hob lanko usu Ilaahay maago koy cadaab usushaana lanka la kagaayo Ilaahay uu lanku gaal bahaado lan madax e sidan qiimo badan ahaaye kan ma e ero koro ku reeb budu koro malew. Duntiqaamin maha lanki alla aargoosasho in saaxib aw Siduusan gaars aargoosdow Ilaahay isu kasay, laysa kamithlihi shay wahuwa asamiicu albasiir. Wallahu alla allihi alcasiizu allihi, wallahu alla casiizun allihi qaalib ee waa duntiqaamin aargoos in saaxib. In Allaha Ilaahay laa yakfaa muqarsoomow calayhi alla korjay shayun shay oo fil ardi arladun dhatiya ahaaday, walaa fi samaa'i samado gudaaji shay ahaaday bo dhulkun gudaaji ahaaday, Ilaahay maku qarsoomo waayo. Macnaha samadii arlada laymee wali intaas kubasan nahato Ilaahay maku qarsoomaan, laakiin may lamaadiyo lay liin sheegay xisiga bani aadamka dareengeeya meelilay ku kooban. Bani aadamka hoo fikira cilmijay dhulkun leh ku kooban, hoo hanun dadaal samaawaadku iyo fadaa hawadan sare leen bahe, laakiin Ilaahay cilmijay haan nas iwal kala un gorana dhonga koobow. Aayadda markuu mar kastaba may macna ay xambaarsantaa wa Ciise laysa kadalika, Ciisena saas ma eh, cilmijay maxduuda ilaa nasaarada yala la doodohay. Ina Allaha alla laa yakfaa ma qarsoomaw calayhi sukorjay shay-un shay maku qarsoomaw, shaygaasoo fil ardi arlada gudaaji ahaaday, walaa shay-un shayna maku qarsoomaw, shaygaasoo fi samaa'i samada dhatiya ahaaday. Wa Ciisa laysa kadalika, Ciisena saas ma eh, intaas dhan cilmi ama koobo kor wali Ilaahay ku bari, Ilaahay ku ogaahi la ogaado kor. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axada ila man irtadaa min rasuul. Rasuul Ilahi wal Ilahay inshaag la ogaado koran oo waxyiga ka ogaadaan. Alladii allihii oo yusawirukum siin suurayo fil arxaami ilmagalaanada siinka suurayo, kayfa sidii siin suurayo yashaau usu doona, min dukuuratin labnimo eh, wa unuuhatin dhednimo eh, wa bayaadin cadaan eh, wa sawaadin mudoowan eh, wagayra dalik wagayri dalika, sidii isu fadiya Ilaahay siinka suubiya marka ilmagalaanka aadinka jartaan. Wa Ciisa laysa kadalika, Ciisena saas masuubii kor. Macnaha Ciise unog oloolo ka jar inuusa suurayo, kanna magala la kuwaalay, kanna bilaana la kuwaalay, kan wal idaayay, kan wal midoowayay, kan wal arday suurudali, kan sida ma shughul maka leele wala ususuubiyay oo wala nooleyn ley may leehaytay Ciisa calayhi salaatu wasalaam wal Ilaahay an amray markaas xadiduna mucjizo laka muujiyay leeyahay. Mathalan shimbir i wala dhoobo dhoobo suubiye buubaayan intii bada aragaas ilaa aragaaso buubaayan hooba ilaa macnaha basarka soohontiis bilamoodoona hasku dhiyaaya ama lamba xataa noolaya ku qaad. Waa qadiya lilmucjiza, shay maxduud mucjize mojiyi isu mucjiznimo linka talagale mojiyi intun khalaa'iqa la abuuraw aadiyo olooladii laha ka dhex abuuraw suurawjo isu shughul makale usuuba laha suuray Ciise naftiisba laha suuraya lilay shaqadiis ma huwa Ilaahay alladii allihii yusawirukum sin suuraya fil arxaami ilmagaleennada ahyaalkii isinkoo ka dhex jartan kayfa sidii sinka suurayo yashaa usu doon malsin kula talada. Macnaha laa ilaaha ilaaha xaq laka caabudo ma jara ilaa huwa usmaahina alcasiizu allihii qaalib ee fii mulkihi boqortooyadiis landoodii kor male ay hebelay unogiya dhalaas magal kabeel ay hebelow sida muuqaalka unkuwal maya. Alxakiim hatana ka falsuubiyin wal al wal isusuubi usu hatana ka toosugu. Macnaha xakiim may leeray man yadacu shaya fii maxallihi leeray. Huwa Ilaahay aladii allihii anzala ha dejiyey calayka ada korka Muxamedow alkitaaba kitaabkii Qur'aanka ahay Allaha kii dejiyo. Minhu isu ku mid ayin aayaatun aayada aayaadkaas oo muxkamaatun oo lu sugi. Muxkamaad maylka jeedahi waadixaatu dalaalati walmacaani macnajo iyo walaayo dadtusihayan bayaan ee banyaal eh. Wa ukharu kuwu kala kumid ah aayado kala kumid ah mutash may ay ku bodnay hunna aayaadka muxkamaadka ee umul kitaabi kitaabka asalkii ahaadeen almuctamadu calayhi fi laxkaam oo axkaamta iyo wali shuruucda ebe liintiirsidaw. Wa ukharu aayado kale kumid ah aayadahaasoo mutashaabihaatun macnaajo banyaal an hayn. Faama aladiina haane oo fii quluubihim quluubtiyo zaygun maylun iilanaan kusugunta can ilxaqi laku iiladaw fayatabicuuna may rarahaayana dadabagalaayana maa tashaabaha walin edaanee oo minhu min alkitaabi kitaabka kumid ee macaanidiis in edaan ibtiqaa'a alfitnati fitna weydiyooshay dartiye yaa aragdeeda macnaha ndadabagalaaya Wabtiqaa'a ta'wiilihi, Qur'aanka arday mutashaabih jay fasirowji yooga weydiiyayaan. Wamaa yaclamu walxaalu xaal maa yaclamu ogayne ta'wiilahu, ta'wiila almutashaabihi, kan mutashaabih eh fasiraadiisna, ila Allahu alwiini lay og. Waraasikuuna haanay sugnaadeen oo filcilmi cilmiga dhatiiska sugnaadeen, yaquuluuna ma eraana aamanaa rumaynay bihi bilmutashaabihi, kii mutashaabihaay macnaajay daahirkan hayna rumaynay sidiisa ka rumayni. May rumayni annahu usuba min cindi illaah, Ilaahay agtiis ini ku ahaaday, walaa naclamu macnaahu, macnaajayni ma ojiini. Kullunkii la arago min almuxkami kan la sugi kumid eh, walmutashaabihi kan mutashaabihe kumid eh, min cindi rabbina, rabbagaana oroodiisa ku ahaadeen hijee ku koyan. Wamaa yadakkaru muwacdiisa maw ilaa ulul albaabi, dadka caqliga in saaxib elay wacdiisa maayaan waay macnaha. Aayaddan may sheegahay tahi Nabillaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ini kitaabkan Qur'aanka lahka dejiyey. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba. Qur'aanka lahkii dejiye, Ilaahay hakii dejiye. Qur'aankii lahkii dejiye may leeray lama qiiboodo. Qismun may leeray muxkama leere, qismuna leeray mutashaabiha leere. Muxkamki ma ii marka maa curifa ta'wiiluhu wa fuhima macnaahu wa tafsiiruhu ya leere. Maa curifa ta'wiiluhu wa fuhima macnaahu wa tafsiiruhu. Imaam Qurtubi yasaas ka fasira aqwaal anka fayla oo kan laka fasira muxkamka saas weelay. Mathalan wali fasiraadii lagu soo mathalan haddii leera wa aqiimu salaata, salaada tukado hab leera hadal idmaha wal fahmay. Wa aatu zakaata hab leera hadal idu wal fahmay. Wa kunuu maca asaadiqiina hab leera hadal idu wal fahmay. Muxkama leera. Kow mutashaabihna meey maa lam yakun liaxadin ilaa cilmihi sabiil ya leere. Wallan bani aadam aba iniisu ogaada jid isu ku ogaada in haysan macnaha. Waa noo weyti dheeraa jid oo bani aadamka deera iniisu mutashaabih ogaada maba jaro la keeni. Mayna waa kaas mima sta'thara Allahu bicilmihi duuna khalqihi. Ilaahay cilmigay la gaar nagday addoomanjay ma og. May ku mid yahay alxuruuf almuqataca, xuruuftii la jarjaray hata suuradda bilaawja oo kale alif laam miim iyo wali lamid ah waa ku mid ah. May kale ku mid ah khuruuj dajaal, dajaalaha bahele. May kale ku mid ah qiyaamo saacadiya waqtigiya dhiyaaso ku mid ah. Macnaha nin iska mashquulin dadka baryay meelowgaasa iska mashquulin xataa ilaa dadka baryay eraan may waa 1400 washiye leeri, 1400 iyo washiye leeri, washiye laka jaro qofka iska lifaad walaaga soo. Yani laa yaclamu cilmuha ila Allah. Haanasay mutashaabih markuu may kari. Fa ama aladiina fi quluubihim zaygun, haan qalbigo xaqila ku biran kusug liki, fayatabicuuna ma tashaabaha, wali macnaajo daahiran hayne rahaanti dabagalaan macaanidiisa muujiyaan qatar qatar suusin iskuwaala alifka may waahan sa leere, laamka sada leere, miinka sada leere, qiyaamaga waqtigii siduu baab usun gala korne gale si yani in iska muuji iniisu maasha Allah yani wal badanoo dadka kale an gorno iniisu gordo ma wala ibtigaa alfitnati, fitna weydiiyowje dadkii oo usu markaasay horjoogi haay ubu usu taabacsanaay iyo fitna kiride sheekha base eray oo hulow base eray iyo ku fade mabda oo leera oo jira ogdaada khaalif tucraf ba leere dadka khilaaf halka ka soo hob masalan hadda leere Allah alif laam miim Allahu aclam bimuraadihi leere usun beriyay ka fadheede meyle alifta salin lijeeda, miinka salin lijeeda, intuuso salin lijeeda berkamana Allah aclam aw shaahibal bisaare bad us iskiriidi markun ibtigaa alfitnati wabtigaa ta'wiilihi fasiraadis weydiisii isku ujeediya taasaas inta dabagalaa la kari. Wamaa yaclamu alxaalu xaal maa yaclamu ogayna ta'wiilahu ta'wiil almutashaabihi ki macnaajay daahirkan hayna fasiraadis ila Allah alweyni lay og lan kale ogma leh. Waraasikuuna haani sugnaadeen la kari fi lcilmi cilmiga dhatiis dadka cilmiga Ilaahay siiyey cilmo badan baraday cilmigaas dhatiis lugaajo meel fayl anka gobday kii cilmu lqaliili yuqalqilu saaxibuhu la eraay an hayna yaquuluuna ma eraana aamanna rumayni. Yaquuluuna ma eraana aamanna rumayni bihi bilmutashaabihi mutashaabihi rumayni ini Ilaahay jay ku ahaadiya rumayni.
Macnaajayna makasaana kullunkii la argo min almuxkami walmutashaabihi kumide min cindi rabbina saka gaabsadaan macnaha. Wamaa yadakaru ma wacdiisamaw ilaa ulul albaabi, dadka caqliga in saaxib ee maahine. Haan kale waa biyoba ibir ee ma wacdiisamaan walma galo walkaas in sheeg. Dadkun oo raasikhiinta laka tilmaamay haddii aragaan linkii lan oo aayadaha noocaas macnaaja weydiiyayo rarahawyo aragaan meeraan: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow, laa tuziq in iilay quluubanaa quluubtaana can ilxaqi xaq inku iilay biibtiqaa'i ta'wiilihi mutashaabih fasiraadiis unuga weydiyaana, ilaahu qalbigaana xaqa unku birto yeeraan. Wahab lanaa ilaa bacda id hadaytanaa, markaada nahanuuniday jidka toosan na tusti ku dambi, ilaahu qulubtaana an birtoy. Wahab lanaa ilaahu nin hibey min ladunka min cindikaada orooda may nin hibeeyase raxmatan naxariis. Naxariista may lakuwaday leeray tathbiitan sugow ni sug inuuna arday yani sida waraasikuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bihidiya meelila ilaahu ni sug un inuuna inta dabaalan ilaahu qalbigaana an gelidoy. Innaka ilaahay oo antaada alwahaabu allihii hibeyow badanaata addoomanka, yani kan wala an hibeyow adwaa ilaahu naxariis nin hibeey waay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow, innaka ada jaamicu nnaasi dadka allihii kulmiyaa waata liyowmin fii yowmin maalin ya kulmiyaas, yoonkaasoo laa rayba shakaba fiihi fi lyowmi yoonka dhatiisan ahaanayniisu dhiyaw yowmulqiyaama lin wadeen. Ina Allaha ilaahay laa yukhlifu lmiicaada, ballantiis maguub weelaw, macnaha ballan usub obday maguub weelaw, dhiye dhiye leeyo. Macnaha qofka marka ballantiisu buriyaw cajzi tabardaro usu haysato un buriye ooba deen laku fadaay deentii waqti usu qobsaday ardayda isu gudu korna ballantii isku buriye isku dhuumade unba ardays cudur daarade. Haddii isu ardayda macnaha hool isu qobda korna qobda isu eri walaago maalmo hal inka daro, yani intaasi dhan ilaahay awoodis ku weynta. Qiyaamo dhiye wal isla xisaabtame, miisaana jara, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri. Macnaha ilaahay maa ka dhiyaasa kooxdii in qaabilsanaaytay naar dadgeliyowki ahaana janna dadgeliyowki iyo miisaankii khalal galay walaago reeta maya ma jarto la keeni. Laa yukhlifu lmiicaad tabardaradaas mahay walaa sidii oo leen dhiyaan. Ina Allaha ilaahay laa yukhlifu maguub weelaayo almiicaada, ballanta ilaahay allihii guub weelaaw unbabaajiyow ma ahaanu. Rabbanaa rabbanaa rabbigana laa tuziq in iilay quluubanaa quluubtaana bacda id hadaytanaa markina hanuunidi ku damba can ilxaqi xaq unku iiloy. Wahab lanaa ilaahu nin hibay min ladunka adeega raxmatan naxariis ay tathbiitan suga oo xaqinii korsugaasa. Innaka ada anta allah ow alwahaabu allihii hibeeyu badanaata, marka naxariistaas nin hibey waay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow, innaka ada jaamicu nnaas dadka allihii kulmiyaa waata liyowmin fii yowmin maalin yaa kulmiyaas, laanta bimacnaa fii ee macnaa liyowmin fii yowmin maalin dhatiya kulmiyaas, maalintaasoo laa rayba shakaba fiihi fi lyowmi yoonka dhatisan ahaanayni dhiyaw maalinta qiyaamo. Ina Allaha ilaahay laa yukhlifu maguub weelow oo ma baajiyow almiicaada ballanta ma baajiyow sidii leen dhiyaas waay. Ina aladiina haane oo kafaruu kufriyan lan tugniya mid difaacaso canhum yuhijiyo amwaalahum maaliyaajo iyo walaa awlaadum awlaadiyo min Allahi min cadaab illaahi ilaahay cadaabii shayn shayna maku difaacayan. Wa ulaa'ika haanase hum yo waquudu naari naarta walaala ku huriyo waba ahaadeen. Difaacaan iska dhaafa maalsho iyo awlaadiyo iyo walaa naarta bila ku huriyo yoo ahaadeen. Ina aladiina haane oo kafaruu kufriyeen, maadaama maalki iyo awlaadiyo hanuun ishijiyaayano jeeliyiin arrintelinku hadalay may leerahiin. Ina aladiina haane kafaruu kufriyan lan tugniya lan tadfaca midifaacaso canhum yuhijo amwaalahum maaliyaajo walaa awlaadum awlaadiyo min Allahi min cadaab illaahi ilaahay cadaabiyo shay shay maku difaacaas waaliyo ku difaacaas male. Wa ulaa'ika haanase hum yo waquudu naari naarti walaa laku huriyo waa ahaadeen, walaa naarti laku huriyowba haanas yoolay buu macnaha. Waquuduha annaasu may leeri walxijaaratu maaha naaska la sheegawba yoo e macnaa xijaarada la sheegawna asnaamtiyo waa. Da'buhum sha'nuhum iyo caadadiyo meeta ka da'bi aali fircawna fircoon eheljey caadadii tiyooliin iyo waladiina kuwii oo min qablihim reer fircoon hortiyo aadeeno min al umami ummadaha ku mida ka caadin wa thamuuda. Kadabuu kuwaas beeniyeen biaayaatina aayadahaana beeniyeen. Fa akhadahum Allahu ilaahay qobdayhiin helaagayhiin bidunuubihim dunuubtiyo daraadiya in helaagay. Wallahu alleh shadiid lciqaabi ciqaabdii allihii darunyuu.
Macnaha gaaladu may lee gaaladun oo reer Maka waqtigaas roogan in macal gaaladan oo hata geeka roogaan un hata noolna da'buhum sha'nijo iyo caadadiyo i dhaqanjo ka da'bi aali Fircawna, Fircoon dadkiijay dhaqankiijay leyleeyin. Fircoon i dadyay leybima iyo waladiina kuwii oo min qablihim Fircoon i dadyay ka horeeyeenoo sida reer Caad iyo reer Thamud sidii an dhaqamaayan ley an dhaqamaayan. Haanas may suubiyeen dhaqanjo sehay kadabuu biaayaatina aayadahaana beeniyeen. Haana aayadihii Alle lay beeniyeen. Marka dhaqanjo kooleeyo haanas mayliku suubi fa akhadahum Allahu Ilaahay helaagay bidunuubihim dunuubtii bisababi dunuubihim dunuubtii sababtii in helaagay. Wallahu alla shadiidu lciqaabi ciqaabjay allihii doryi waay. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabjay allihii doryuu oo an sahlanayn. Qol dhe nabiyow meeraase liladiina kuwii kafaruu kufriyeen man araasahi satuglabuuna lambarkow walsiin kurooyi doona dhe san sheeg fi dunya adduunyadu la rogo bilqatli walsiin dhammaaya walasri walsiin qafaale wadarbiljizyati jizye ama gabaraya lahsiin kurooge sida ku warqabedhe. Macnaha haana la hadalay hanaw yahuudiyu intaas shaleediya ma adduunyi lay maka eka ciqaabka wa tuxsharuuna walsiin kulmiyey ilaa jahannama jahannamana walsiin kulmiyey walhasiin aruuriyey si lahasiin wada hatan aruursantiin iyo jahannama lasiin sheene fatadkhuluunaha waana galaasan qiyaaman hatan. Wabiisa almihaadu gogola baas leh hiya jahannamiya baas lahaati lankii jahannamo gogoliis nagato baas. Macnaha lankan kii geemadiisu ha noogo ha shaqeeyo ha rafaado ha dhibtoodo idiisa seede ida hobseedo firaashko fayle safaylan gogol goglan raaxa le hela neebsade. Laakiin hob firaashko isu dhom wasakh e meelo biika kadeedasa meelo wasakh le meelo shiido kutubihin seedon ma raaxaysado. Sidii oo kale adduunyo madiisin haka dhibtootano mar lisin dilow mar lisin dhafalo mar jizyi lisin ku qaado lisin waad qiyaamana madi koytan maleere wa tuxsharuuna ilaa jahannama mana sidaasan hatan jahannama lisin aruuriye waana galaasan. Wabi'sa almihaadu gogola baas lahaateere lanki gogoliis imeeliis un hoydayo ka naabsado jahannama lehaati alla se gogoliis lay baas an latuum. Aayaddan sababu nuzuula lahayti rasuulku sala allahu calayhi wasalam sanadkii lamaad hijriyada, macnaha sanadkii lamaad oo is magaalada Madiine ka noola ya may galay dagaal leeraw ghazwatu Badrin leeraw galay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Dagaalku isugu hay markuu isu galay rasuulku sala allahu calayhi wasalam gaaladii reer Quraysh 70na ku dili 70na ku qafaalay hanti fara badanna khaniima ahaan liinku qaadaday. Markii Ilaahay dagaalkiisu guul ha ku sii tan Ilaahay leeyahy walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla fattaqu llaha lacalakum tashkuruun. Markii dagaalkiisu guulu ku helay rasuulku sala allahu calayhi wasalam magaaladii Madiinuusu ha ka nagaday ya yahuudiya in isku weeri yahuuday meeray Quraysh wali ka dhihi ogdiin halaag eh inaana naba Ilaahay hadirsiday ahaana ogdiin intii halaagsiin ka dheen hal islaamooy jidka fayla hal qaadoy. Markaasa ma ereena laa yagurannaka yaa Muxammadu Muxammadow ay ka kadiinay an qatalta nafaran min Qurayshin laa cilma lahum bilxarb akhmaaran laa cilma lahum bilxarb dad isku jaahiliin oo ardayda Quraysh ahoo dagaalba walba unku kasaanay masaakin inaad hadhamayti ay ka kadiinay hoo badnii la harbiida may ogaadase annaa naxnu rijaal rageli sheegaw inuuna ina madaaso ogaadaas. Marka nkadsunto ereen hindhooga fur Maxamedow hundura haytee labadaas kala hadalan yahuudiya ogdaa. Ilaahay marka aan jawaabay marka fiiri qul dhe nabiyow meeraase liladiina kuwii meen araase kafaruu kufriyan oo yahuudahayaan walba ay goodine meen araase satuglabuuna walsiinku hoog badiye dhe markuu koowaad horto walsiinku rooye fi dunyaa adduunyadan bilqatli dilow walasri qafaalow waljizyati sanagdaasan walsiin helow male waana walka soo biyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. May ogtiin 700 qof maalinta Bani Qurayda inuu isku dili rasuulku sala allahu alay wasalam 700 qof hal hiraab lay Banu Nadiir iyo walila hal maalin inuu isu qaxiyey ilaa Shaam dhulkaas an qaxeeno jididka hor shuban an kadhiyay daacan hor an kadhiyay lororiyo dhan saasiin gobsadaasee hobisan in rumayn. Marka dagaal an dhino yani Qur'aanka mucjizadiisa kumid ah wal an dhina lagu sheekoyahay. Qul dhe nabi lahum man rasahin liladiina kuwii kafaruu kufriyan yahuudi eh Hoob jawaabtaas xunbayo ka siiyaan meeraase satuglabuuna dhawalsin kurugi doon adduunyo markii la rogo watuxsharuuna hatana walsin kuusay dhammaantiin ilaa jahannama jahannama lisin kuusay qiyaamaha hobluseedoon waana galaasan wa bi'sa almihaad. Qad kaanat sugnaatay lakum sin aayatun cibro qaadashiya sin sugnaatay fii fi'atayni lama kooxood yo cibro qaadasho sin ka sugnaatay fi'ataynkaasoo iltaqataa kulmeenoo fi'atun jamaaca tuqaatilu dagaalamaasay fii sabiilillaahi ilaahay jidyaya ka dagaalamaasay wa ukhraa jamaaco kalena kaafiratun tigaal ee wahaytay fii sabiili daaquuti jidkii shayddaanka ka dagaalamaasay. Yarawna gaalada aragaayana hum muslimiinta maan aragaayana milayhim lama raabyo ini iyin ra'ya alcayni il aragti ah. Wallahu ilaahay yu'ayidu xoojiyey binasrihi gargaarjiyey man qofkiisu yashaa uusu doono. Ina fii dalika arrintaasay lacibratan cibro qaadashaa kusug lilul absaari dadka oo aragtida iyo caqliga saaxibe walyo ka cibro qaadado quraan warleytaas. Marka inaysan cibro qaadatanaasin ka habboon waa dow. Marka may leeyaa tusaale sin siyaan qad kaanat sugnaatay lakum isin aayatun cibro qaadashiya sin sugnaatay fii fi'atayni lama jamaacadood ya inaysan ka cibro qaadatan hayti lama jamaacad may leeyahay iltaqataa kulmen dagaala ka kulmen macnaha fi'atun jamaaca tuqaatilu dagaalamaasay fii sabiili illaah fii sabiili iclaa'i kalimati illaah ilaahay kelmadiis ini korlinqaada jidkaasa ka dagaalamaasay jamaacado waa muslimiin. Wa ukhraa ti kalena qurayshiyiintii gaalada hayanga kaafiratun ti gaal ee wahayd fii sabiili daaquud shayddaanka iyo asnaamtii sidii lin xoojii lahay yaan xarbiyaayan. Lamadaas jamaacadood markii kulmaan ilaahay dadkii tirada yaraay siusan ka gargaara nimantii inta obsu kiridi 300 iyo xoogaa ahaayeen muslimiinta qoladaasna kun oo kale ahaayeen 300 iyo xoogaagiyaba maan argayana gaalada yani lama raabjo iniyo iyin ilaa 2000 ilaa 3000 yo tirada tiidii oo ka qiyaaseen iniyo iyin unukun lamini ahaan 2000 oo kale. Marka maylin wada hadalkaas dumniyan macnaa jimiya haddii isan xataa tababar military fayle ay qabtaan haddii isan warshado hub hasuubiyo isan qabtaan haddii ciidan fara badan isan qabtaan Nabi Maxamed iyo asxaabtiis iyagoo daliili iyin tabar daranyiin oo qiimo daranyiin yamay la xarbiyeeno koox saasay un xoog badan oo un hub badan waana ku rooyin reed inkadsanteen waay haan Maxamed oo ay ka kadiinay dad jaahil ee la xarbiiday haan guro isin miidina isin jaahil ee inkadsanteen waay macnaha. Ilan aayadii kale meeraas walaqad nasarakum allahu bibadrin wa antum adilla waa la yidhi nabiga calayhi salatu wasalam dad daciif aysan ku etin. Qad kaanat sugnaatay lakum sin aayatun cibro qaadashiya sin sugnaatay yahuud haddii singatin fii fi'atayni jamaacana laka cibro qaada fi'ateenkaasoo iltaqataa kulmeen fi'atun jamaacadood tuqaatilu dagaalamaasay fii sabiili illah ilaahay jidye iyo diin iyo in dagaalamaasi wa ukhraa ti kalena kaafiratun tigaala wahayti fii sabiili daaquud jidkii shaydaankii aan ka dagaalamaasi waay. Yarawna aragaayana kufaarta hum muslimiinta mithlayhim lama raabjo waan aragayan hawya kuin lama kun aan aragay macnaha ra'yi alcayni il aragta macnaha sida ilaa aan ka aragteen lema xaqiiqada saas mahayna laga jeedo xaqiiqada 318 iyo 317 iyo 314 iyo kutubada siirada intaasa sheegaas saas lay bahayana la leeyay laakiin yo wareerena hindu fukaawana ma aragayna 2000 iyo wa ziyaada. Ilaahay marka meeray wallahu alle yu'ayidu xoojiyey binasrihi gargaargey man yashaau lankiisu doono. Gargaarka may kumid ah dadko tir yaro 300 le oo hub an qabna hoob lakiin kawaalo 300,000 i dabaabado lakiin kawaalo adag albaga obsigal gargaarka kala dhimin may nusirtu biruucbadiya kumid ah taa. Ina fi dalika arrintaasi la cibratan cibri qaadashiya kusugan lilul absaari dadka oo basaa'irta in saaxib ah aragtida in saaxib ah indhaha oo saxda ah qulubta walka argaayan dadka leh hoob saasay isin etig maa ka cibri qaadadaw oo kalena hilaagaas lay sugaasan yaa yahuud. Zuyina wal qurxiyay linaasi dadka xubu shahwaati shahwaadka jeelaantiyo iyo lin qurxi min annisaa'i bilaantana ku mid ah walbaniina magalki ku mid ah walqanaadiiri maalyaalo almuqantarati la aruuriy min adahabi dahab walfidati fida walkhayli farde almusawamati walkhayli farde almusawamati alxisaani ugu wanaagsan walancaami nicmoleyti walxarfi beerihi. Dalika kaas hata laa sheegay mataacu lxayaati nololey adduunye mataacu lxayaati dunya nololey adduunye raaxadii aw Wallaahu Ilaahay cindahu oroodis ya ahaaday xusnulma'aabi, marjic wanaagsan oo jinaada eh. Ilaahay meeray zuyina may lin qurxiyey linnaasi dadka xubu shahwaati, shahwaadka jeelantiyo lin qurxiyey, min annisaa'i bilaanta ku mid ata, min annisaa'i bilaanta ka bayaansan, macnaha waa tusaale oo shahwaadkii wal ku mid ah, shayaalka nafsada jeela oo bani aadamka lin qurxiya laku hadalahay. An qurxi zayanaha Allah, Ilaahay an qurxi ibtilaa'an, imtixaan dartiisa linka qurxi, ama shaydaan an qurxi, fazayana lahum ashaydaanu acmaalahum fasadahum can sabiili fahum laa yahtaduun. Markastaba imtixaan bilaanti laha maraysay. Rasuulku sala allahu alayh wasalam xadiidkii may haye: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisa. Bacdigay fitna oo rega eed in dhibaaso bilaanku daron maku tabneeri rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Marka yeedya laha maraysay hatana meelka hajiyay walbaniina awlaada, awlaada hatana si gaar ahaana tahaan megalka oo laha maraysay, baniin i banaada la jadharay. Hatana maylka hijiyay walqanaadiiri almuqandarati, walqanaadiiri maalyaalo almuqandarati almujamacati la kulmay, la aruuri, maal la aruuri, dahab iyo fido, walkhayli fardaha, fardaha geeka ma inteegana baaburtan oo moodalkii in dambayo la guraayo nooc kastaba leh, almusawamati alxisaani wanaagsan, macnaha asiilka ah, khuyuul asiila leer, fardo asiil ay jaraan oo asal ahoo yani maasha Allah, yani dhinaga jamaalka iyo awoodiyo iyo kartidiyo iyo roorka iyo geesnimadii iyo dagaalgalka iyo inta dhanba la baroobay, macnaha firi noocaas ay jaraan. Walkhayli fardiya almusawamati alxisaani wanaagsanaayeen yalin qurxii dadka, walancaami nicmooleyki gaali loodi erinki yalin qurxii, walxarthi beeriya yalin qurxi. Markaas ahaana se hanan waqti badan geliyaayan waa macnaha eedanka dadaalaan. Ilahay meeray dalika kaasay kii almadkuuru laha sheegay kan hatuuna hasin darin min annisaai walbaniina walqanaadiiri almuqandarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati walancaami walxarthi ee mataacu alxayaati addunya, nololi addunya raaxadiya ley wal ii ka fadhiyaa male. Wallahu alle cindahu oroodis xusnu lma'aabi, marjic fayle ahaaday, meel fayle linagadaw Ilaahay oro jarta. Marka adduunyada intiisa iska dhajiidaan maalka iyo bilaanta iyo ciyaalka iyo baaburta iyo beeraha iyo xoolaha iyo ku mashquulaan, waqti aysinku dhugnee, waqti yani kan la geliya imbaahan kaas aakhira oo xusnulma'aabka ewa. Lanka caaqilka ena lankii macnaha caaqibadiiska fikriyaa meyle in fikraa waliya Allah subxaanahu watacaala. Casharka 36aad inta ka egi, wallahu aclam, wsala allahuma cala sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.